Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa gelinkii dambe ee galabta ka furmay shir ay isugu yimaadeen guddi farsamo oo ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Guddigan ayuu shalay ra-iisul wasaaraha dalka uu magacaabay, waxayna ka anaysan doonaan shir ay isugu imaanayaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ugu dambeyn go'aano looga gaari doono halka uu dalka u jihaysan doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaladda fogaan aragga kaga qayb qaatay furitaanka shirka, wuxuuna kula dardaarmay xubnaha ka qaybgalaya shirka in ay mas-uuliyadda isaga saaraan sidii wax muhiima uga soo bixi lahaayeen shirkan.
Anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan leegna kooy, insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo eedan wanaagsan hawada fiiriya hayto guddigun. Way rajay doona in Ilaahay waafajiyi doona wali Soomaaliya ka heli lahayd, guulna ka deeri lahayd.
Insha Allahu tacaala, wixii tafsiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho, bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa. Annagu guddi farsamaanu nahay oo wixii farsamaa baan isu soo dhadhaweynaynaa. Waxaanu isu ku rajo weynaa hawsha inay dhowaan soo idlaato oo si khayr qabta ay ku soo dhammaato, dalkuna halka uu doorasho ka keli doono. Mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa.
Guddigan oo ka kooban 14 xubnood oo ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa saaka soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo kulamo ah ayayna ku qaadan doonaan Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.